Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxa uu xilligan idinkaga imanaya magaalada Garowe. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo golaha wakiilada ee Somaliland uga warbixiyey heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee la xiriira dhismaha dekadda Berbera. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda guryeynta iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Somalilandna waxay mamnuucday oo joojisay isticmaalka furaha .so oo dhowaan lagu wareejiyey maamulkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hakad ayaa ku yimid howlihii shaqo ee xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ay ku lahayd magaalada Garowe. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xaaladda dadka bariga Quuta ku nool ee Syria oo laga dayrinayo iyo madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu ka bixi doono wadahadaladii waqooyiga Kuuriya haddii aan horey loo sii soconin. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa xilligan. Warkaasi oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan oo ay la socdaan warar kale, hase ahaatee.